Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray meherad cusub oo loogu magacdaray Hyper Supermarket, oo ah meherad casri ah oo laga helayo dhammaan adeegyada kala duwan ay isticmaasho bulshadu, qurbojoog iyo qolqoljoogba. Subermarketkan ayaa ku dhex yaala hudheelka Isha Burco. Aadan Nugaal oo ka mid a ganacsatada hirgelisay subermarketka Hyper Supermarket oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee meheradani laga helayo.
Caawa waa habeen aynu furayno dukaan Burco ku soo kordhay oo aanu ku soo dhoweynayno mujtamaca reer Burco iyo Somalilandba in guud ahaanba. Waxaa aad iyo aad mahad u leh mulkiilayaasha moolkan ama gegidan, Jaamac iyo Suldaan Cali, oo inoo suurtogeliyey inaynu goobtan quruxda badan leh aynu ku isugu nimaadno oo aynu ku shaahno oo ku cuntayno oo ku iibsanno, wax ka iibsanno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii, markii aanu aragnay meeshu siday u qurux badan tahay ayaanu ku fakernay, aniga iyo dhowr qof oo kale, inaynu ay habboon tahay in meel laga dukaamaysto, waayo Burco way ballaadhanaysaa, in la keeno waxyaala yaryaroo ay dadku u baahan yahay, khaasatan qurbajoog oo dee lafdhabar u ah gobolkan oo ka carara oo aanu Hargeysa nagu soo noqdo idhaha Burco meelaanu istaagno ma jirto. Caawa wixii ka bilaabay iyo intii labadii sannadood ee soo socdayba, Burco waa la istaagi karaa, waa la degi karaa, waa laga dukaamaysan karaa, wixii Yurub iyo Carabaha lagu haystay baa laga heli karaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xogayaha dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, tababara Jaamac Karaacayn, dhakhaatiir iyo qurbojoog iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey meheradani, bogaadiyeyna ganacsatada hirgeliyey Hyper Supermarket.
Supermarket weyn oo sidii Yurub ama qaabkii Khaliijka looga samaysan jiray, waayo Aadan Door Aadan Nugaal oo isagu dee ahaa mulkiilaha number one-ka ay wada sheergaranayaan lamaanaha Jaamac Hirad iyo xaaskiisa Milgo, uu sameeyey ugu talagalay qaabkii loogu dukaamaysan jiray Yurub ama magaranaysaa supermarketkii Khaliijka oo kale. Wax weyn weyn bay saameyn bay ku samaynaysaa weyn Burco ama moolkaba, waayo way naga dhinnaa runtii.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inayn hudheel weyn oo maasha Allah hudheelada ugu waaweyn Burco aynu ka furino supermarket. Waxyaalo badan baa raaca, waxyaalo badan baa matalan farxad inoo ah inaan maanta aynu aragno. Dad baa weli reer Burco aan weli soo gaarin. Ilaahay waxaan ka baryay inay iyaguna soo gaaraan, way arki doonaan.
Waa ii farxad maalin kasta inaanu Burco mashruuc cusub oo lagu soo kordhinayo aan arkayno ka dhalinyar ahaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon u baarigayaa oo leeyahay Ilaahay haydii barakeeyo ganacsigan cusub. Kii koowaadna maaha, malaa waa kii labaade. Milgo odaygeeda Jaamac Hirad iyo oday Aadan oo halkaa taagan oo runtii soo kordhiyey waxqabadkaa iyo muxuu ahaa bilicdaa wanaagsan ee magaalada iyo gobolka Togdheerba u fiican.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gidigiina maanta halka soo timaad supermarket. Waxaan u malaynayaa gidigiin markaa gashaan horta waa ku wareereysaan inta badan waxyaabaha yaalla. You can imagine, rigatoniga waxaan u darsan jiray Hargeysa oo aan aad u jeclaa, maantana halkan unbaan 200 mitir ka hor ayaan ku jiraa, dee lugtaan ku imaadaa halkanan ka gataa. Marka boorta gala, eega, maalin kastaba wax dhadhamiya. Waxaan u malaynayaa inaydan Hargeysaad sheegaysaa meel dambe aydan u noqonayn, halkan ku soo lugeynaysaa.
Anigu waxaan ahay customerka joogtada ee halkan yimaada. Ilaahay waxaan ka baryaya horta marka u horeysa inuu u wada barakeeyo bacmushtariga ee kan cusub caawa la furayana barakeeyo.
Halkani waxa weeyaan waa hoteelkii Isha Burco. Dee moolkan oo kale ah oo ma garanaysaaye itemyada halkan laga helayo oo dhan laga wada helayo, hore Burco ugama furnay. Item kasta oo laga helayo qurbe ama laga helayo caasimado ama laga helayo caalamka, halkan waa laga helayaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa aasaasayaasha caawa inoo aasaasay supermarketkan aynu halkan ku daafurano caawa. Waxaa inoo muuqda hilaadii berigaa ay Burco taagnayd inaynu gaadhno insha Allah. Taana waxaa lagu gaadhayaa markaa qolqoljoog iyo qurbajoogba aynu dhammaanteen isdhiiri gelinno, aynu Burco horumarkeeda ka shaqayno.
Soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa milkiilaha subermarketka quruxda badan leh, inanta reer Burco ee qiimaha iyo qaayaha leh, Milgo. Waa ku baarigaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala.
Mahadda labaad waxaan u celinaynaa ganacsatada qiimaha badan ee marka hore asaastay moolkan weyn ee Isha Burco ee Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Cali. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkan supermarketkan casriga ah ee inoo asaasay, Milgo iyo Aadan iyo Maxamuud iyo tiimka kale.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waajibkiina iyo doorkiina baa gudateen. Waxaan rajaynayaa qurba joogta idinla midka ah inay ku dhiiradaan oo ay ku daya.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.